Waxaan kaloo rabaa halkan inaan beesha Warsangeli aan iyagana aan fariin uga diro. Beesha Warsangeli shalay shir bay qabsadeen masiiriya. Waan salaamayaa suldaankooda guud, suldaanka beesha Daarood. Suldaanka waa salaamayaa, salaynta kalena waa salaamaya, madaxda dhaqankana waa salaamaya, waxa alaala wixii nin garbooda iyo dhammaan dadkii isugu yimi shirkaasna waa salaamaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa maanta shirkiina Soomaali oo dhan baa soo eegeysa, Soomaali oo dhan baa soo eegeysa. Waxaa la idinka rabaa inaad wax masiirkiina iyo noloshiina iyo dadnimadiina iyo noloshiina dambe iyo mustaqbalkiina dambe iyo mustaqbalka ilmihiina u fiican inaad ka soo saartaan. Anigu waxaan idinkula talinayaa beesha Warsangeli oo aan shirkaa ku darsanayaa inaad dadkiini Ceerigaabo laga soo qaxiyey ee beesha Warsangeli iyo beesha Harti aada xoog ama xal aad ku celisaan, maamulkooda iyo maayarkooda iyo badhasaabkooda iyo waxoodana iyagoo leh oo waxa weeyaan guryahooda aan lagu haysan oo aan Isaaq ku haysan, waa inaad ku celisaan. Intaas keliya baan Warsangeli maanta ka codsanayaa. Waxaan leeyahay shirkiinaas wixii kale aad ka tashanaysaan idinka intaallaa, waan idinku taageerinaa, laakiin dadkiinii laga soo qaxiyey magaalada Ceerigaabo ee beesha Isaaq ka soo barakicisay iyo guryihiinii la biliqaysay, xitaa gurigii Suldaan Siciid baa la biliqaysay oo Nuura Afcas ay biliqaysanayso lahayd macalinka Alfoto ma gurigiiniba. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, anigaan Soomaali isku dirayn, anigaan dagaal iyo dhiig ka shaqeynayn, waxaan leeyahay waa waxa weeyaan waa arrin waajib oo diiniya inaad guryihiina iyo maalkiina iyo naftiina aad difaacataan, dadkiinii kasoo qaxay Ceerigaabana aad ku celisaan. Beesha Harti ee laga soo qaxiyey Ceerigaabana inaad si nabadgelyo ah waxaa leeyahay inaad xabad iyo xal labada kii aad heli kartaanba inaad ku celisaan, oo iyagoo maamulkooda leh oo badhasaabkooda leh oo maayarkoodii uu la socdo oo taliyahoodii qaybta booliska uu la socdo oo aan loo dowladoonayn, Isaaq u dowladoonayn, guryahoodii ku celiya. Intaasaa beesha Warsangelina ku talinayaa. Mar labaad baan ku celinayaa, reer SSC waxaan leeyahay akoonkayga TikTok aan idinkala hadlayo ha lasoo follow gareeyo. 2 sanadood buu 30,000 maraya. Arrintaasna ceeb bay ku tahay dadkao dhan iyo anigaba. YouTube-ka saaran akoonkayga haddeer aan idinkala hadlaya TikTok, isagana ha lasoo subscribe gareeyo. 100,000 baan idinka rabaa iyo said inaad YouTube-ka gaadhsiisaan, gambaleeladana inaad u furataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC, beesha Harti D5 iyo ummadda Soomaaliyeedba. Saaka waxaan wataa codsi, waa ustaadkii macalinka Alfoto. Saaka waxaan wataa codsi, waxaan rabaa in TikTokgayga lasoo follow gareeyo oo reer SSC iyo beesha Harti iyo D5 iyo Soomaaliba in TikToka lasoo follow gareeyo ayaan rabaa. TikTokgayga muddo 2 sanadood baan ku jiray D5 a 30,000 baan maraya. Waxaasna wax dee ustaadka u qalma maaha. Waxa weeyaan ustaadka wax u qalma maaha. Arrinkaas waxaan leeyahay ha la iska garab taago oo TikToka iyo social media aan leeyahay, YouTube-ka iyo Facebooka intaba macalinka Alfoto igu qoran dhammaan. Waxaan rabaa in Facebookna aada laisoo follow gareeyo oo 2 sanadood baan 30,000 maraya. Dee waxaasna wax ii qalma ma aha. Idinkana ceeb bay idinku tahay, anna waxay igu tahay ceeb. Marka aad ha laisoo follow gareeyo, 100K, 200K ha lagu tuuro macalinka, haddaanan 1 million ba la gaadhsiinayn. Intaas waa codsi. Saaka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka isna saaran profilekeyga, YouTube-ka profilekeyga saaran macalinka Alfoot ku qoran tahay, ha lasoo follow, ha lasoo subscribe gareeyo, jalaskana ha la furto. YouTube-kaasi akoonkayga TikTok ayaan idinkala hadlayo ayuu saaran yahay, isagana aada ha loo subscribe gareeyo, gambaleelkana ha la furto, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa akoonkayga Facebooka macalinka Alfoota ku qoran, isagana de 100K iyo 200K iyo 1 million baa ha lagu tuuro D5 iyo Soomaaliba, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan saaka codsigaas ayaan wataa. Awalan reer SSC Khaatumo ayaan codsigaas u wataa, maadaama muddo 2 sanadooda aan idiin waday hawl iyo halgan. Waxaan rabaa inaad TikTokgayga soo follow gareysaan. Beesha Hartina waxaan rabaa iyaguna inay TikTokgayga soo follow gareeyaan. D5na waxaan rabaa inay TikTokgayga soo follow gareeyaan. Soomaalina waxaan rabaa, Soomaali oo dhanna waxaan rabaa inay Isoo follow gareeyaan oo 30,000 buu marayaa odayga pagekiisu ama akoonkiisa TikTok. Dee 2 sanood baan ku jiray, 30,000 baan maraya. Waxaasna waa ceeb weeyaan, meesha inaga qaada. Taasi waa xagga TikToka. YouTube-ka akoonkayga saaran TikToka ee Macalin Kalafota ku qoran tahay, ha laysoo subscribe gareeyo. Isagana 100K ha lagu tuuro subscriptionka, gambaleelkana hala furto markaan wararka soo geliya sidaad oo socotaan. Akoonkayga, pagekayga Facebookna Macalin Kalafota ku qoran, isagana ha lasoo follow gareeyo. Intaasaan saaka idinka codsanaya, saaka intaasaan idinka codsanayaa.